Oo markaa ay noqoto itijaah. Somaliland calankeeda waxaa ku yaala kelimad laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Afdalu kalimatin qultuha ana wannabiyuuna min qabli, ibnu nabigu sal slam, afdalu maa qultuhu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Wasaxa can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Kelimatu tawxiid waa kelimad qaali ah. Kelimaddaa markaa waxay u baahan tahay in laga xaqiijiyay u baahan tahay, oonay xujo yowma alqiyaamo Ilaahay inagu noqon, ama ha noqoto madaxdeenna, ha noqoto salaadiinteenna, ha noqoto tujaarteenna, ha noqoto culamadeenna. Ballan iyo cahdi haan isla galno inaynu kelmaddaa xaqiijinno, oo aynu kelmaddaasi inay gasho muqtadayaadkeedu inay meel walba inay gasho, barlamaankeenna oy xubnaheenna inala fadhiyaan inay kelimatu tawxiid inay gasho, oo sharci dejinta ay noqoto kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah inay noqoto. Cahd iyo ballan kitaab Ilaahayna waad ugu dhaarateen, Ilahay idinla qabto. Kelmaddaa waxaan rabnaa inaynu gacanta midig inaynu ku qaadanno, aynu halkaa gacantaad ku qaadataan, waxbarashadeenna iyo manhajkeenna waxbarashadeennu inaynu gelinno falsafadda nolosheenna aynu ku noolnahay inaynu gelinno. Kadibna fattaqu llaha ma statactum baa ina taalla. Markaa Ilaahay markaynu yowmalqiyaamo hor istaagno, war kelmaddii aad ka dhigateen shicaarkeed meel walba aad sudheen maxaad ka yeesheen markaynala yidhaahdo, inaan idhaahno: Ilaahow, taagtay tamarteedu intaasay ahayd, waxba maanu hagran, halkaasay taag iyo tamarina dhigtay. Marka intaana ha isku ogaano biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wsala allahuma wslam wbaarak cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum allahu khayra.